Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeedow, runtii waxaan aada ula yaabay oo qalbigaygu qaadan waayey dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dhaqankooda. Markaad fiiriso, wiil walba iyo gabar walba waxay ku faanayaan qabiil. Qabiil bay ku faanayaan, qabiil bay isku dulminayaan, qabiil bay isku caayayaan. Maantoo dhan daa'irada qabiil unbaa laga sheekeynaya. Maxaa loo waayey? Maxaa loo arki waayey? Maxaa dhalinyarta Soomaaliyeed dhexdooda looga waayey qof yidhaahda "Aniga qabiilkaygu waa kan oo waa kitaabka Qur-aanka ah"? Maxaa loo waayey? Maxaa looga waayay dhalinyarta Soomaaliyeed qof yidhaahda "Aniga qabiilkaygu Soomaaliyay wakaasa, iga barta, ibarta"? Qofka rabo inuu ibartow, qabiilkaygu wakaas ee ibaro, kitaabka Qur-aanka qabiil ii ah, wuxuu yidhaahdaa amar ii ah, waxa uu amraa aan ku soconayaa ee saa ii barta. Maxaa loo waayay? Sababta loo waayo waxay tahay kitaabkan Qur-aanka ah oo aada arkaysaan oo Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, dhexdeenna unbuu iska yaalaa mooyaane wax aan haba yaraatee u sameyno ma jirto. Wax aan ka amar qaadano ama kaga camal falno ama kaga dhaqanno ama aan muxuu waxa la yidhaahdo marjic ahaan uga dhigano oo marka arrimuhu adkaadaan aan dib ugu noqono ma jirto. Sidaa la ajligeeda qabiilka waxaan ugu faananaa waxay tahay qabiilku isagaa qalbigeenna degay, qabiilku isagaa ina xukuma, qabiilku isagaa madaxweyne inoo ah, qabiilku isagaa wax walba inoo ah. Kan laga amar qaadanaya waxaa looga amar qaadanaya waa qabiil. Kan loo lala tashanaya waxaa loola tashanaya waa qabiil. Kan wax la siinaya waxaa wax loo siinaya waa qabiil. Laakiin aad baan uga xumahay kitaabka Qur-aanka inuu dhexdeena ku dayacmo. Maanta kitaabka Qur-aanku wuxuu taagan yahay "Man ansaarii?" Waryaa ii gargaaraya? Sidii Nabiyullaahi Ciise markii ummadiisii loo diray uu ku yiri "Man ansaarii?" Waryaa ii gargaaraya? Kitaabka Qur-aanku maanta wuxuu taagan yahay "Yaa ii gargaaraya? Yaa igu camalfalaya? Yaa i baranaya? Yaa i akhrinaya oo adduun iyo aakhiraba faa'iidadiisa ay sabab u noqdo inuu helo?" Walaalayaalow, marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaad leeyahay kaas baa faa'iidadeenu ku jirta adduun iyo aakhirabe, isaga aan qaadano, aana ka miro dhalina isaga. Wixii ka sokeeyana qof walbo maskaxdaada ka saar. Allah noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.